Waxaan u rajeynayaa dalka iyo dalka Boqortooyada Sacuudiga khadka ahaydaan inay sii wadaan. Anigoo Ceergaabo arday ka noqday, awowgeyna uu ka noqday mas-uul, aabbahayna uu xukumay mas-uul ka noqday. Inaad markaa dowladdiina ilaashataan, magaalada ilaashataan, waa da sharafkiina iyo waajibkiina.
Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, soo dhawaada. Halkan waxay kula sugan siyaasi Xasan Suudi Xirsi oo ah siyaasi weyn ee reer Somaliland, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladdii Soomaaliya kacaankahayd, haddana ah la taliyaha madaxweynaha Jabuuti ee free zonka amaba aaga cashuuraha ka caagan ee Jabuuti. Siyaasi Xasan Suudi, soo dhawow. Bal maanta maxaad halkan ku keenay aad ummadda u sheegaysaa?
Waxaan iska mahadnaqayaa, waxaa tihiin codka qaranka ee shacbiga, waxaa muhiimkaa gaarsiiya. Dadaal weyn baa la gashaa. Waan iska mahadnaqayaa waqtiga qaaligaa, weliba maalin Jimco ah ee ogolaateen inaad hawshaa gelisaan. Ilaahay khayrad ka siiyo. Arrimaha kaleya waxa weeyaan, marka ugu horeysa, sanad guuradii 95aad ee dalkan walaalanahay ee Sacuudiga, Boqortooyada Sacuudiga, oo ahaa dowladdii ugu horreysay uu asaaso Malik Cabdilcasiis binu Faysal binu Ali Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Ali Sacuud, oo ah dowladdii ugu horreysay ee ka hirgasha caalamka Carabta iyo caalamka Afrika, ka qayb gasha, kaalin ka qaata. Dowladdaas uu asaasay Malik Cabdilcasiis bin Cabdiraxmaan bin Faysal bin Ali Sacuud, oo ah asaasaha Boqortooyada Sacuudiga, oo ahaa asaasaha dowladdii ugu horreysay ee lagu xukmo xukun islaami ah waqtiga xaadirka ah, waqtiga casriga ah ee ka hirgeliya Sacuudiga. Waana dowladdii asaasay ee asaaska u dhigtay jiritaanka midnimada dalka Sacuudiga. Waxay kaloo kaalin ka qaatay, wax weyn ka qabatay dalka Sacuudiga oo markaa isku xidhnayna way midaysay, hal mamlakad oo keliya oo wada socota ayay ka dhacday. Waxaa kaloo samaysay dowladdaas uu madaxda ka ahaa, uu asaasay Cabdilcasiis, Boqor Cabdilcasiis bin Cabdiraxmaan bin Faysal bin Sacuud, waxay noqotay dayaxa iyo xidiga ay higsadaan dowladaha Islaamka meel kasta ay joogaan. Waxay noqotay meesha kusoo wada hirtaan dowladaha Carabta, oo ay u noqdaa astaan ay ka qaataan tallaabo kastoo la qaadayo. 95-kaa sannadood waa muddo yar weeyaan marka loo eego jiritaanka qaran iyo ummad iyo waqti laga eego. Waxay maanta maraysaa inay noqoto miftaaxa wax kasta oo wanaaga adduunka laga qabanayo. Wax alla wax mashaariica ee horumaraya adduunka ay hayadaha adduunka ay bixiyaan, waxaa maalgeliya oo kharash gareeya dowladaha, dowladda Sacuudiga ay maalgelisaa. Waxa weeyaan dowlad u diyaar ah cid kasta oo islaama ama dowlad kasta inay wanaag u qabato. Waa dowlad ka gacan bannaan arrimaha dumiska iyo mu'aamaraadka iyo waxqaqaloocinta. Waxay u hel tahay dhismaha ay u tahay. Taariikhda Sacuudiga waa ka xaaraan, waa ka mamnuuc dowlad jirta oo yaalla inay duuso oo wax ku samayso, laakiin waxay caan ku tahay dal kastoo doonaya tallaabo inuu tallaabo qaado inay galanka qabtaan oo ay qabtaan. Soomaaliya, shacbiga Somaliland iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo Geeska Afrika guud ahaan iyo khaasatan dalkan ka soo jeeda Jabuuti, waxay ku leedahay taageero weyn oo qiimo weyn oo tacla ayay ku leeyahay. Mar haddaan hadlayo anigoo intaa matalaya, waxaa hambalyada ku jiraysaan oo u dirayaa Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis baan u dirayaa. Waxaan u dirayaa saaxiibkay, walaalkay aan aada u jecelahay oo abaal weyn igu leh oo wax weyn igu leh, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo aan waajib ay tahay inaan jasaa'idka wanaagga ugu qabta wanaagga u gudbiyo, shacbigana aan u sheego socodkaan soconaya caafimaadka Ilaahay ka sokow inta badan ninka gacanta igu leh gacantaa geystay waa Maxamed bin Salmaan. Marka cid kastoo Xasan Suudi qiimeynaysa waa inay qiimeysaa muxuu Salmaan ay ku qaybisaa waxyaalaha wanaagga ah ee badbaadinta ah ee ay u qabtay. Waxaan u rajeynayaa dalka iyo dalka Boqortooyada Sacuudiga khadka ahaydaan inay sii wadaan. Waxaan u rajeynaya, ugu duceynayaa barnaamijka la yidhaha New la yidhaaho ee 2030 ah Oo mashaariicda u bedelaya dalka Sacuudiga, u bedelaya dal aan maanta aan ahayn oo cusub u bedelaya, Khaliijkana u hogaaminaya New Yurub. Waxaynu naqaanay Yurub baanu naqaanay oo midaysan, haddana waxaa bilaabaya oo hadda la wadaa New Yurub, New Khaliij oo bedelaya New Yurub, oo ka dhaqaalo badan, oo ka dad badan, oo ka dhismo badan. Howlgalkaa waxa wada Maxamed bin Faysal bin Sacuud baa wada. Isagana waxaan rajeynaya Ilaahay inuu ugu sahlo oo jidkaa u sahlo dhismaha iyo rabitaanka iyo hamadda iyo wanaaggaa ugu yeedhno. Waxaan kaloo aan aad iyo aad u qiimeynayaa in xiriirka wadajirka iyo wadnimada dalalka Afrika ee uu aada ugu mashquulsan yahay weli axadku inuu ay guul keeni doonto. Waxaan hambalyadan dirayo kaga wakiilahay walaalkay, saaxiibkay, madaxweynahan jecelahay ee qiimaha badan igu leh, Ismaaciil Cumar Geelle, barwadiisa Xaaji Khadra Maxamuud Xayd, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Mar haddaan hadlayo, ku hadlayo magaca anigoo ah la taliyaha Freezone-ka ah kana wakiila dowladda iyo shacbiga halkaa Jabuuti, waxaa qasab igu ah, waajib igu ah oo sharaf igu ah inaan hambalyadan dirayo aan uga dhigo saldhig meesha sila ku haysta ee aasaaska u ah aan matalaya ay tahay rabitaanka iyo rabitaanka walaalkay, saaxiibkay, madaxweynehayga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa qaaliga Khadra Maxamuud Xayle. Waxaan aad iyo aad ugu rajeynayaa nabadqab iyo wanaag. Waxaan kaloo Ilahay ka rajeynayaa guusha ay ku socdaan iyo rabitaankiisa shacbiga inuu marar dambana soo socda uu xukunka u qabtana Ilaahay baan weydiinayaa, jidkana u sahlo. Intaa ku jiro, intaa markaan ka baxo, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya, u qiimeynaya, anigoo Ceergaabo arday ka noqday, awowgeyna uu ka noqday mas-uul, aabbahayna uu xukumay mas-uul ka noqday, aniguna aan mas-uul ka noqday Ceergaabo, dadkiisa dalkoodana aan naqaano. Beesha shirka iminka la qabanayo ee lagu qabanayo Ceergaabo ee madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland ay goosha dhigteen, waxaan taageerayaa 100% wax ka badan baan taageeraya. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa siibtay, tallaabo saxaad qaaday, wakti munaasibaad qaaday, dadkii loo soo lahaa nabad loo dhigaya baad u dhigtay, dadkii wanaagga laga dooni lahaa baad u dhigtay, dadka walaalnimada loo xoojin lahaa baad u dhigtay, dadkii aad qadarin loo samayn lahaa baad u samaysay. Waxaad u samaysay boqortooyo ka mid ah boqortooyo Maxamed Cali Shire taariikhtiisii, noloshiisii. Waxaa kaloo sharaf ah 18, 17 mas-uul oo ka soo jeeda Garaad Maxamed Cali Shire ka soo jeeda, dhammaantood waxaa u tahay abtibaa u tahay. Marka adigana de xilkii abtinimada waad qaaday, xilkii degaankana waad gudisay, mas-uuliyaddii aad Somaliland haysana waajibaadkeeda waa gutay. Waxaan ku Ilaahay u rajeynayaa hawshaa weyn ee qiimaha weyn ee nabadda ee taariikhda gelaysa ee aan horena loo samayn, taariikhda aan hore gelin, adigu aad ku dhiiratay wakti adag oo aad curtu tahay, dowladda cusub tahay, inaad ku dhaqatay. Ilaahay inuu ku sahlo oo ku qaado. Waxaa kaloo aada u qiimeynaya, u sharafaya, waan sanaa qadarin u dirayaa madaxda asalka ah ee soo jireenka ah ee qaar cibrikooda sida Sultaan Xasan, Sultaan Cabdiraxmaan, Sultaan Cabdilaahi uu marayo, Sultaan Xasan, Sultaan Cabdiraxmaan, Sultaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan uu marayo ilaa 100 sano ku dhow yahay, oo boqortooyada muxuu ahaa guud ee Sultaan Daauud, Sultaan Maxamed, Sultaan Cabdilaahi, Sultaan Cabdilaahi iyo Sultaan Diriye isku dada yihiin kaga soo jeeda, iyo salaadiinta iyo qiimaha leh iyo odayaasha qiimaha leh ee soo jireenka ee asalka ah iyo shacbiga wanaag jecel ee Subeer Awal. Waxaan aad iyo aad ugu qiimeynaya taariikhda ay ku leeyihiin dadka nabadda, asaas bay u ahaayeen. Waxaan qirayaa Ildab, Xaaji Ildab, Ilaahay u naxariiste, niman geel reer guuraa ah oo safar ah oo soo safraya Hargeysa oo kasoo dhinaca kalashada ka soo baxay oo dhexda loo xoogaa lagu geystay ayuu markuu warkii maqlay wuxuu yidhi: "Waxala wixii dhexda layskaga qaatay Anaa bixinaya buuri. Waxaa la yidhi dee way kaa fog tahay meesha wax ka bixisay, ildaba maxaad u geysato? Wuxuu yidhi waxaa ilaalinaya magaca Hargeysa ilaalinaya. Reerkaasna wuxuu diyaar u ahaa, weligeed u yaqaanay magaca iyo nabadgelyada Hargeysa inuu mas-uul aada u ilaalin jiray. Waa see dhici kartaa naas bacda naaso oo inta yar in la sheega baa inta badan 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 oo shacbiga oo siyaasadda oo hawl isku wada raacay ayaa ayna leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Waxaa qaadeen tallaabo munaasiba, waxaa qaadeen wakti munaasiba, waxaa qaadeen saacad munaasiba, waxaa qaadeen saacad dawo ah, waxaa qaadeen saacad cudurka aad daweyseen, waxaa qaadeen saacad nabadda aad ilaaliseen. Ajar Ilaahay adduunya aakhirada ka siiyo. Waana waxay lahaan jirteen taariikhda weydiin gelaysaa. Waxaana nabaddu waa miftaaxa cid walba u nool. Haddaad kabtanna dee waajib bay idinku tahay. Dhaqaalaha ugu badan Hargeysa yaalla dhinacii ka soo jeeda, mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee mas-uulka ka ah maanta Somalilandna ee rukumadana wuxuu ka jeedaa dhinaciina. Inaad markaa dowladdiina ilaashataan, magaalada ilaashataan, waa da sharafkiina iyo waajibkiina. Ilaahayna nabad ha ilaaliyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.